Marka ugaaska marka hareeraha saa looga maray ee afartaa jahal bayna jahaba laga fadhiistay ee dhaatadii iyo doorka lagu shubay, deetana wataa Hargeysa la geeyey, wataa guri walba lagu casuumayo, wataa shandado waaweyn loo dhiibay. Waxaana la rabaa markaa qodobka looga danleeya waxa weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Halkaad naga daawanaysa waa Khadar Ayatullah. Haadabad nooga barateen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadda idinku soo gudbinaya waaqiciga iyo maxaa cusub, dibadaabiyooyinka, qulqulada siyaasadda, been hawaasnimada iyo sida laydiin damrayo. Soo dhawaada dhammaantiinba. Maanta dabka waxaa ii saaran Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, sidii loo dabay, leefleefka iyo doorka ku wadaan iyo ciddii soo dabtay iyo dhaatada ayaa ka bedelay ugaaska oo dhaatada iyo doorka ku shubay, raggii kasoo shaqeeyey, raggii waxaasoo dhan sameeyey baan rabaa inaan idiin bayaamiyo oon xaqiiqda idinka sheego. Waayo waxaad aragtaan ugaaskiioo sidaa loo horboodayo, shandada la horsito oo la leefleefayo oo uu iskala garan waayey gebigiisa, uu khalkhalayo, xataa uu leeyahay dhalinyarada waa in wax loo sheegaa Gadabuursi. Waxaasoo dhanba waad la yaabantahay. Ugaaskii dhaatada Gadarbuursiga ku shaqaynayay, dhaata idooraa lagu shubay. Yaa dhaatada idoorka ku shubay? Barnaamijka saddex nin baa ku shubay markaa dhaatada idoorka. Saddexdaa nin baan isdul istaagaynaa oon idin falanqayn doonaa saddexda nin ay yihiin. Soo dhawow markaa, koobka kaafeegaa soo qaado haddaad horey nugu jirtay, haddaad nugu jirin hadda nagu soo biir. Haddaad nala siyaasad tahay, sii share garee muuqaalkaygan Facebooka, sii share garee YouTube-kaygana, subscribe ku samee, barahayga bulshada igu xidhnow haddaad ila siyaasad tahay. Waxaa kaloo halkan aan hawada idiin marinaya muuqaalkan aan maanta diyaarinayay waxaa maalgeliyey kheyr caddayaasha Gadarbuursigaa maalgeliyey. Muuqaalkan kheyr caddayaasha Gadarbuursigaa maalgeliyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kheyr caddayaasha Gadarbuursigu. Markaa soo dhawaada dhammaantiinba. Way tahay, sidaynu wada ognahay, waxaynu aragnaa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble oo Ceergaabo la geeyey, Hargeysa la geeyey, shandada saa loo jijiidayo, reere aan weligiiba una arag oo yaryar oo aan koob shaha caanayn inay hadba mataqaanaa shandada u keenayaan, ay casuumayaan. Uu iskala garan layahay ugaaskii. Dabinkan yaa soo geliyey ugaaska? Markaa ugaasku waa khaldan yahay, ugaasku waa khaldan yahay, laakiin khaladkiisa miyaynu ku jijiidanaa oo bannaankaynu ku eryanaa, mise gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaay? Mar hadday dhaqankaa uu kaa xumaado oo duubka xagga u sarreeya ay kaa xumaadaan, qaab noceeya loola dhaqmaa? Marka ugaasku wuu khaldan yahay, laakiin khaladkan iyo dibindaabyadan yaa geliyey isaga? Taa hoos baan u dhaqanaynaa khaladkiise, laakiin ciddii gelisay baan horta idiin bildhaaminayaa. Soo dhawaada. Marka koowaad eeg, meeshan adigu maamul baad u aragtaa, laakiin iyagu reer bay isku arkaan. Way fikireen, maskaxdaa la tuujiyey, maalkaa la bixiyey, jeebaddaa gacanta la geliyey. Waxaa la yidhi Gadabuursi sideen madaxiisa u sarreeya, duubka u sarreeya Gadabuursi, qaabkeen usoo dabnaa oon usoo qabannaa? Aad baa looga shaqeeyey. Way tahay, waxay idhaahdeen horta ugaasku waa aya baa layidhi. Gadarbuursiga yuu ka yahay ugaasku? Gadabuursi wuxuu ka yahay waa Gadabuursi, waa Makadoor, waa Muuse Makaahil Makadoor, waa Makaayil Dheere, waa ree ugaas. Yaa Etoobiya la degan oo dhaatada idoorka ku shaqeeya oo ugaaska inoo geyn kara, gurigiisa ina geyn karaa layidhi. Eeg hadda waa la cararay, waxaa loo tegey Maxamed Jaamac Abgaal Sagaaro ayaa loo tegey. Hayb ahaan baa loogu yimid. Eeg hadda bal nimankaas qaabkay u shaqaynayaan baan rabaa Gadarbuusow inaan idin fahansiiyo dhalinyarada Gadabuursi. Hayb ahaan baa ninkan Maxamed Jaamac Abgaal loo raadiyey si ugaaska gurigiisa u geeyo idoorka oo mataqaana usoo ay usoo dabaan. Haye, Maxamed Jaamac Abgaal Sagaaro waa aya isagu? Isagu waa Gadabuursi, waa Makadoor, waa Makaahil, waa Jibriil Yoonis, waa Yoonis Cismaan, waa Xaamud Yoonis oo loo yaqaano Xaamud Gaalo. Etoobiya, Jigjiga iyo Lafaciis iyo eriyadanay degaan Xaamud Gaalo. Isagii baa lasoo qabtay, waa la kaxeeyey, inamari baa lagu haddaba ugaaskii noo geey. Waa kuwan sawiradu. Ugaaskii buu u geeyey, Jigjigu tegey. Jigjigaa muddo lala fadhiyey. Intaa la socota Sagaaro Maxamed Jaamac Abgaal Sagaaro, ninka Xaamudo Gaalo, inta la socota qof kaloo Gadabuursiye kuma jiro aan isaga ahayn. Isaguna dhaatadii idoorku ku shaqaynaya. Sidiiba ugaaska hareeraha looga galay. Waxaa lagu qanciyey ugaaska in waxaan la wada yeelan doono. Waxaa lagu qanciyey ugaaska in wax la sixi doono. Waxaa lagu qanciyey ugaaska beentii awalba idoorku ay idiin sheegi jireen ayay ku qanciyeen. Deetana halkii baa lagu kala aamusay. Ugaasku sidiibu mataqaanaa warkoogii ku qaatay. Inuu imaadana waa baab gooniya. Markaa haddaba waa laga shaqayn doonaa inuu imaado haddana. Bal nimankaasi sida usoo shaqaysanaya daawo Gadabuursow ay tacabka iyo waktiga juhdiga u gelinayaan. Halkaa markii la marayo ayaa waxaa la gaadhay haddana ugaaska wuu aqbalay inuu mataqaanaa uu nimanka horta la shaqeeyo, laakiin inuu imaado wuu ka yar gows adeegaya, isagoo dhinacyo badan wax ka eegaya. Markaa isagoo ka gows adeegaya ayaa waxay arkeen inuu weli ka yar gows adeegayo inuu imaado deegaankii, uu kusoo laabto, uu Hargeysa imaado, uu Boorama imaado, oo gobolkii imaado. Haddana waa la cararayo. Waxaa la yidhi, yaa ugu dhow oo dhaata iyo doora ku shaqeeya oo ugaaska la hayba? Eeg haddaa, ilma adeerayaal, baeeg, yaa ugaaska la hayba? Haddana la yidhi waxaa loo tegey Professor Salebaan Axmed Guuleed, Professor Salebaan Cawar ayaa loo tegey. Professor Salebaan Cawar waa aya isagu markaa haddana ugaaskuu la reer yahay qaabkuu, laakiin ula reer yahay baan rabaa inaan dhalinyarada Gadabuursiga aan garanayn aan fahansiiyo. Professor Salebaan Cawar waa nin Gadabuursiya, waa nin Makadoora, waa nin Muuse Makaahil Makadoora oo Makayl Dheere ah oo reer Galaangala. Ugaaskuna muxuu yahay? Makayl Dheere oo reer ugaasa, isaguna waa reer Galaangal. Waa cararay, khayr caddayaashaa soo gudbiyey, Jigjiguu tegey, ugaaskuu tegey, waa la soo shiray. Ugaaska wuxuu ku soo qanciyey, ugaas buu ku yidhi, Gadabuursigu isma raacayaanoo anigoo jabhaddii Horyaal wata ayay raaci waayeen buuri. Bal beentu sheegaya daawo, ilmaadeerayaal. Haddaa jabhaddii Horyaal ninka kala diray ee lacagta qaatay ee baabiyey waa isaga. Jeelka Gadabuursigu ma garanayaan. Jabhaddii Horyaal ee Gadabuursi lahaa ee Etoobiya la dagaaltamaysay ee cid walba la dagaaltamaysay ee loo bacbac dhigi kari waayey, ninka kala daadiyey ee madaxda ka ah ee kala furfuray waa isaga, waa Professor Salmaan Cawar weeyaan cidda kala furfurtay. Marka anigoo jabhad wata ayay ugaasi raaci waayeene, dadkani ma dagaaltamayaane mana midoobayaane, ummadayna aynu wax la qaybsanno. Aniguba intaasaan meesha dhex joogaa, waa laygu karaameeyaa, waa laygu ciseeyaa, wax dhibaatana kuma arage, adiguna nala shaqe ugaas. Uu soo qanciyey ugaaska. Haddaba qaabkaasu kusoo qanciyey. Waa odaygaa imika retiredka ee 5000 jaamacadda ka qaata ee markuu doono ku odhanayo taageeraan hay anigu. Okay, markii Professor Salebaan Cawar uu kusoo qanciyey barnaamijka oo kusoo qancay deegaanka, markuu yimide haddaba waa haddana waxaa laga sii shaqeeyey deegaanka in dhaatada laga bedelo. Yaa qaabilsan haddaba ragga Gadabuursiga ee siyaasiyiinta ama ragga damacale wax diidan? Cidda dhaatada ka bedesha ee dhaatada idoorka ku shubtaa waayo? Dhalinyarta Gadabuursiga ma garanaysaa horta? Anaa idiin bildhaaminaya. Waxaa loo keenay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo sheekha beledka u taqaanaan oo cilmiga diiniga ah Ilaahay ku manaystay oo cilmi leh. Cilmigiisa ma durayno, waxna kama sheegayna cilmigiisa. Cilmigaa waa leeyahay, waa nin ahlu cilmiya, halkaasuu inoo joogaa. Laakiin marka baabka faniga siyaasiga markuu soo dhex galo, Gadabuursiga wuu gowracay, ilmaadeeraya wuu gowracay. Haye, muxuu ku yidhi haddaba markaa? Waxaa la yidhahdaa, Cabdilaahiyow, ugaaskii keennay, ku soo qancinnay, haddaba sidaad dhaatada uga shubi lahayd baa la rabaa. Anigaa shaqadaa qaabilsan, iska daaya buhi. Shaqada Gadabuursiga dhaatada looga shubo anigaa khibradda iyo faniga iyo cilmigaa yaqaana buuri. Haye, ugaaska waa kan isagoo dhaatada ka shubay. Haddaba ugaaska isagoo dhaatadii ka shubaya waa kan muuqaalka in la daawo markaa.
Maxaa kolkaa anigoo ducana ku raacinaya, laakiin talo waxaan halkan ka soo jeedinaya. Ugaas, waxaad yeeshaa ood ku tala gashaa shacbi saddex meelood ku kala nool oo shacbigaasi mid walba dowladda uu la nool yahay qawaaniinteeda iyo dastuurkeeda shacbigu u hoggaansan yahay sidii aad u weydahay. Federaalka aan ku horeeyo Etoobiya, xililka walaalaheen ee Soomaaliyeed, Madax dhaqameed buu leeyahay. Madax dhaqameedkaasi dad bay wax la leeyihiin. Dowladda ka dhisan dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, taasaad ku hogaaminaysaa. Halkan Somaliland shacbiga aad Galbuurseed madaxa u tahay dad buu wax la leeyahay, dastuur dowlad buu wax yuu ka tirsan yahay. Dowladdaasi nidaam bay leedahay, dastuur bay leedahay, qawaaniin bay leedahay. Shacbiga halkan ay hor fadhiya maanta Suldaan Dhawal oo kale ragga ii muuqda uu yahay, dhammaan Suldaan Baade, dhammaantood salaadiinta kale, jiif caaqiladu, waxaad ku hogaaminaysaa dastuurka Somaliland ay leedahay iyo qawaaniinta Somaliland ay leedahay iyaad hoggaan dhaqameedka Gadabuursi ayaad ku hogaaminaysaa. Sida keliya maanta sharafkaagu ku jiraa waxa weeye shacbi walba halka uu ku nool yahay, dowladda uu la nool yahay, qawaaniinteeda iyo dastuurka u yaalla oo aad ku hogaamiso, adigana sharafkaagii ku jiraya. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Kulley odayaal badan baa iga dambeeya.
Muuqaalka aad arkayseeni waa muuqaalku ugaaska dhaatada kaga shubayo oo uu leeyahay ugaas qolo waliba oo Gadabuursiya saddexda dowladood, isagoo Somalilaanta dowlad ka dhigaya, maamulkan reerku leeyahay Hargeysa degan isagoo dowlad idinka dhigaya Gadabuursow, ayuu yidhi dowladda Jabuuti iyo dowladda Etoobiya iyo maamulku dowlad ka dhigayo ayay ku wada nool yihiin, dastuur iyo nidaam bay hoos fadhiyaan, nidaamka iyo dastuurka ay hoos fadhiyaan ku dhaq ugaas, sidaasaad kuu sharaf badan, sidaasaa lagugu qadarin doonaa, sidaasaana sharaf ku yeelanaysaa adiguna, ummadaaduna sharaf ku yeelanaysaa buuri. Baleeg hadda Gadabuursow ninkaasi siduu idin gowracay, daawo bal adigu. Okay, haddaba Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar isaga maxaa haddana markuu dhaatada ugaaska ka shubay uu dhaatada idoorka ku shubay, isaga abaalnaqiisu muxuu yahay? Abaalnaqiisu waa inankiisii Khadar Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa waxa loo geeyey golaha guurtida. Golaha guurtida lagu daro 2000 buu iska qaataa bishii. Golaha guurtida ayaa inankiisa loo geeyey. Eeg hadda adiga masiirkaagii oo dhanba waxa la siistay waa kuraas iyo mansab iyo xilal. Gadarbuusinimada cid ka shaqaysa oo wanaajisa ma jirto inaad ero nin waliba saasuu kuu dabindaabiyanaya. Marka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo sheekhu beledka u taqaano cilmiga diiniga halkaas ka dhig. Markaad cilmi diiniga ka baranayso sheekha sida saxda cilmiga diiniga uga baro, laakiin cilmiga siyaasadda, faniga siyaasiga, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar Gadabuursiga god buu ku riday. Waxbaa reer wada leenahay buu Gadabuursiga ku brograamiya ka dhaadhiciya. Waxaan reer wada leenahay ma jirto, kamana hadli karo, xuquuqda Gadabuursina ma raadin karo, bal waaba raggii ka tanaasulay ee waxaan qaatay ogolaaday ayuu ka mid yahay isagu. Marka in ugaaska Hargeysa la geeyo, in ugaaska madaxiisa lasoo qabto, in ugaaska shandado waaweyn saa loo hor qaado, marba reero yaroo una garanayn ay casuumaan, ugaaska waa khalkhalay. Dhaatadii baa laga shubay ugaaska, dhaata idoor baa ku jirtay, dhaata Gadabuursiyaa ku jirtay, dhaata idooraa lagu shubay. Gebigiisa wuu iskala garan waayey. Ilaa dhalinyaradii Gadabuursi buu leeyahy waa in la update gareeyaa oo dhaatada idoorka lagu update gareeyaa. Ugaasku waa khaldan yahay, waxaynu aqbali karna maaha, waa dhaqankeenu u sarreeyey. Cayn mayno, aflagaadayn mayno, laakiin waa la ysqabanayaa, waxna waa laysku sheegayaa. Arrinka ugaaska Gadabuursigu hoos buu u dhiqi doonaa oo gacmo geeli jiro hoos baa loo dhaqaaye, hoos baa loo dhaqaya arrinka ugaaska horta. Laakiin ragga ugaaska dabinkan geliyey ee waxaan ka soo shaqeeyey ee gowracay ee subarsalaaxa yaqaana Gadabuursiga inaad ka takhalustaan dhalinyarada Gadabuursow ayaan anigu barnaamijyada idinku iftiimiyaa, ilmaadeerayaal, taasaana idin tusaa. Aniga lafirkayga dhaata Gadabuursiga ay ku jirto, xataa waxaa la isku dayay in dhaata idoora laygu shubo, laakiin iguma shumaso. Walaa guwishkaygu wuu horeeyaa, waxay ku shubi karaan maaha. Eeg hadda, markaa raggaa inaan ka takhalusno ee masiirkeennii cunay ee mataqaanaa koorweynayaasha inoo noqday ee inoogu koorhka waaweyn leh ee dabinka inagu xidhay ee ummadda intaa yarbaa, ummadda inta yarbaa dhiigoogii miiratay oo cabtay oo ku dul nool. Eeg hadda, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar waa aya isagu? Marka haddana isagu waa nin Gadabuursiya, waa nin Makadoora, waa nin Cabdalla Makaahila, waa nin Cabdalla Makaahilo Baabar Cabdalla ah weeyaan isaguna. Ugaaska hareeraha laga maray saddexdaa nina idiin sheegayba waa saddex nin oo makaahilnimada ku abtirsada oo makaahil wada ah.
Oo labana ay saameyntaa ku leeyihiin, labana mataqaanaa midkana uu yahay midka iminka loo tababarayo inuu waxaan ka shaqeeyo. Waa Maxamed Jaamac Abgaal Sagaaro, waa ninkii odhan jiray xaaraan ummadda xoolahoogii baan cunay oo waan ku xanuunsaday, xaaraan bay ahayd. Waa ninkii weeyaan. Iminkana arrimaha bulshada baa malaha guddoomiye looga dhigu ka shaqeeyaayo, $2,000 buu qaataa. Oo haddii maanta Jibriil iskacaan, ninka loo soo diraya kala furfuraya waa isaga. Haddana eeg qaabkana, adiga qaab reereed baa lagu baabiinayaa. Inanka dhalinyarada Gadabuursi waxaan rabaa waa inuu fahmaa qaabka reernimada lagu baabiinayo. Waa inaad adiguna reer noqotaa, waa inaad adiguna gadabuursinimadaada fahantaa qiimahay leedahay iyo qiyamkay leedahay. Ma jirto wax dowlad la yidhaahdaa inaad yaro inaad u fahanto dowlad maahine. Laba reeroo meel wada degan baynu nahe, waa inaynu ka shaqaynaa sida reernimadeenna aynu wax ku samaysan lahayn. Marka ugaaska marka hareeraha saa looga maray ee afartaa jahal bayna jahaba laga fadhiistay ee dhaatadii iyo doorka lagu shubay, deetana wataa Hargeysa la geeyey, wataa guri walba lagu casuumayo, wataa shandado waaweyn loo dhiibay. Waxaana la rabaa markaa qodobka looga danlaya waxa weeyaan, maadaama ugaasku ummadan uu ugaas u yahay oo madaxii dhaqanka golaha dhaqanka Gadabuursi uu yahay, in laga reebo shacbiyadda uu wato horta iyo taageeraha bulshada ku xidhan in laga takhaluuso ayaa loogu talagalay, oo keligii meel lasoo joojiyo, cidba ay hadalkiisa dhagaysan weydo, cidna ay warkiisa maqli weydo ayaa horta loogu talagalay. Tiina way u gashay idoorka oo way sameeyeen. Eeg hadda, tiina way sameeyeenoo maanta ugaaskii Gadabuursigii way ka reebeen. Ilma adeerayaal, inta yara leefleefka iyo doorka leefleefaysa mooyaane, Gadabuursigu siduu u dhannaa ugaaska lama socdaan, mana taageersana. Warkuu ku hadlayana war ay ku qanacsan yihiin maaha. Waa markaa siyaasadday ka soo shaqeeyeen. Waa taa, waa nin dakhliga soo bixiyey, juhdiga soo bixiyey, reernimo ugu abtiriyey, cidda ugu dhow soo raadiyey, cidda wax ka maqli kara baa la raadiyey, wixii oo dhan ba hareeraha lagala fadhiistay. Adigana maamul iyo dowlad baa adiga lagaa dhaadhicinayaa. Sideed markaa u fikiraysaa inanka Gadabuursow markaad adigu taada ka shaqayn weydo, juhdi gelin weydo, dhaqaale gelin weydo, ka soo jeesan weydo? Sideed wax u rabtaa markaa? Ma dhacso de. Markaa dhalinyarada Gadabuursi, kacaanka dhalinyarada Gadabuursi waa inay ka ilbaxaan oo ay fahmaan dibindaabooyinkan iyo qulqulladan siyaasadaha ee loo dhigayo ee reernimada. Adiguna reernimadaadu waa inay muuqataa oo Gadabuursinimadaada aad meel keentaa, iyada wax ku cuntaa, iyada ku faantaa, iyada meel geysa. Marka ugaasku waa khaldan yahay, waxaanuu sameeyey waa khalad. De xil kama qaadi karno, waa nin ugaasa oo 19, 18 ugaas buu abtirsanayaa oo waa dhaxal. Eeg haddaa, laakiin waxaan ka saaraynaa ugaaska dhaqankan siyaasiga u dhex galay ayaynu ka siibaynaa oo waxaan ku celinaynaa dhaqankii ugaasnimo uu reerka ugu talin jiray. Waynu qabanaynaa, waa laysqabtaa, waa laga awood batay ugaaska, dhan walba waa laga maray, shandadaha afka loo geliyey, gebigiisiba waa khalkhalay. Ilma adeerayaal, eeg hadda, markaa waxaasoo dhan ka soo shaqeeyey, haddaad garan weydo cidda waxaan kugu wada oo iska qaban kari weydo, dee shaksi keliya kuu muuqanaya. Ya nimankan waxaan inagu xidhxidhaya ee magaalada Boorama inoo dhex fadhiya, ee gobolka Awdal inoo dhex fadhiya, ee Gadabuursi ugu kitaabka weyn ee ugu koodhka weyni, waa nimanka inadeerow inay Gadabuursi maamul yeeshaan xididada u siibay. Mar kastoo kacaanka dhalinyarada Gadabuursi uu soo kacaba, waa nimanka xididada u siiba ee dagaal kasta ay nala galeen, mid lacaga, mid dhaqana, mid siyaasada, mid kastaba way nala galeen, mid culimo ah, mid kastaba way nala galeen. Marka annagu haddaan nahay jeelka dhalinyarada Gadabuursi iyo kacaanka dhalinyarada Gadabuursi, war waxaanay inama anfacaan, inama qanciyaan, kumana qanacno. Reer buu Ilaahay naga dhigay haybad leh, dhul leh, dhaqan leh, baaxad leh niyo. Marka anigu waxa ilaa hadda aan iga qaylisiiya oo mar walba iga hadalsiiya, reerkaygu quwadduu leeyahay baan arkayaa, reerkaygu siduu mataqaanaa qaniga u yahay baan arkayaa, reerkaygu siduu qiyamka u leeyahay baan arkayaa. Gadabuursi nool baan rabaa oo maamul uu Soomaali kula qaybsado, miiska soo saara. Waryaa inanka Gadabuursow, taa igala shaqey aniga, taasaan anigu ku hawlanahay oon wakti gelinayaa. Marka sida wax looga takhalusi karo ee subarsalaax loo joojin karaa nimankan, waa inaad reer u aragtaa. Reernimo ay noola dhaqmayaan, markay ku kala furfurayaan qaab reereed bay kuu kala furfurayaan. Iminka tusaale yar baan ku siinaya. Laascaanood ragga kaga xidhan Ee reer Laascaanood hayaan, ee dowladda Waqooyi Bare ay hayso, raggooga markay la xaalayaan raba in loo soo dayo ciidamada, uma galaan maamulkaad aaminsan tahay inay si maamula u galaan, si reereedba u galaan. Adigana kaagii si reereed uma geli kartid. Reernimadii baa burush xaaran lagu mariyey, ceeb baa lagaaga dhigay, sababtoo reernimada Gadabuursi waa waxaad wax ku tahay, waa waxaad Soomaali kula qaybsato, waa waxaad cid walba kula googoosan karto, waryaa inanka Gadabuursow. Marka horgallada saasaan iskaga takhalusaynaa, barnaamijyada saasaan idinku bildhaaminayaa. Cid kastoo Gadabuursiga damidaabyo ku wadana anigu waan sheegaya inaad ero, ama sheekh ha ahaado, ama shariif ha ahaado, ama caaqil ha ahaado, ama suldaan ha ahaado. Waayo anu qof la iibsan kara ma ihi, qof shilimaad ku shaqeeya ma ihi, qof qiyam leh. Dhaata Gadabuursiya ay ugu jirta, dhaatada Gadabuursigu inay nidaam iyo maamul yeelataa waa lagama maarmaan. Marka jiilka kacaanka dhalinyarada Gadabuursi waxay ka shaqaynayaan, ku hawlan yihiin waa taa. Markaa inaad ila fahantaan maan rabaa, dhalinyaradow. Ciddan idin habaabinaysa iyo ciddan idin marhabaabinaysa waa horgalayaal Gadabuursiya oo dhaata iyo doora ku shaqeeya, oo barhkoodna waxay sameeyaan kii ay u arkaan inuu iyaga ka dheeraynayo inay dhaatada iyo doorka ku shubaan bay ku qasbaan. Marka waxaasi waxaynu aqbalayna maahine, maamulkeennan dhisaynaa, ka shaqaynaynaa, reernimadeennaan quweynaynaa, qayaynaynaa, mid quwiya oo Soomaali wax kula qaybsataan ka dhigaynaa. Yaa ka dhigi kara? Waa shabaab. Yaa ka dhigi kara? Waa 20 jirka, waa 30 jirka, waa 40 jirka. Gadabuursaa la rabaa inuu mataqaanaa dhididka iyo maalka iyo waktiga iyo uu geliyo niyo inuu maamul yeesho. Hankaagu ha gaadho maamul, inaad erow. Weligaaba ha noqon inaad qof bila'aadana aad magaaladiisa qurxiso, ka shaqayso, ardaagiisa wanaajiso, taaduna ay cawlanaato. Waa kugu gunnimo, waa kugu damiir xumo, waa kugu badownimo inaad ka Gadabuursow. Inaad nin kale xoolihiisa qurxisaa ood gaadhigiisa ranjiyeysaa ceeb bay kugu tahay, adoo gaadhigaagii afarta taayirba dhulka ka yaallaan, orya. Marka taan ka hadlaynaa waa taa, taan ka shaqaynaynaa waa taa, ummadda u bayaaminaynaa waa taa. Marka horgalo walba anigu xaqiiqdan idinka bayaaminayaa, taasaana idiin sheegi doonaa, taasaana ku adimayaa 50-ka sanee dambe soo socday ilaa ummadayda Gadabuursi maamul helasana sidaasaan u qaylinaya. Warya, anigu ummadayda anaa isku soo toosisanaya, anaa wakti gelinaya ee igala shaqeey adiguna, haddaad ila aragti tahay, haddaad ila siyaasad tahay, haddaad Gadabuursinimada si iila dareemayso. Gadabuursi maamulaan rabaa anigu, waryaa, inanka Gadabuursow. Marka muuqaalkaygan intaasaan idinku bayaaminayey, dibindaabyadaa ciddii odayga ku samaysay iyo ciddii u geysatay iyo waxaan uu maanta ka shaqaynayo, reerahan uu booqanayo, shandadahan uu jiidanayo, leefleefkan lagu wado, waa waxay yidhahdeen muddo lasoo bisleynaya, wax habeen kaliya iska yimida maaha. Marka inanka dhalinyarta Gadabuursow, hurdada ka kac baan kuleeyahay, saaxib. Waa lagaa takhalusay, reernimaa lagaaga takhalusay, magacaagii baa laga takhalusayaa, taariikhdaadii baa laga takhalusayaa, maamul inaad yeelataa lagaa ilaalinayaa. Adigu ma Yuhuudi baa tahay? Marka ma tihid Yuhuudi. Soomaalidu sida u noolaataad ula noolaanaysaa, waryaa. Deegaankan Soomaali sida uga nooshahay haddaad inanka Gadabuurso uga noolaanayn, get off baan ku leenahay, iskaga bax meesha, waryaa. Inaad nin qayrkaayo daba boodboodo waa kuu dulinimo adiga. War markaa muuqaalkaygan fogeeya, meel dheer gaarsiiya, igu xidhnaada. Haddaad ila aragti tahay, haddaad ila siyaasad tahay, haddaad Gadabuursinimada ila rabto inay wax noqoto, igala shaqeyna, adeero. Waan idin salaamaya markaa dhammaantiinba, khayr badan baa idin rajeynaya.